Xaflada ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Geneva, islamarkaasina lagu taageerayey Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre, islamarkaasina deeq lacageed loogu ururinayey dadka Soomaaliyeed ee ku tabaaloobay abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacay ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Guro, halkaasi nooga soo warama.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhaweynayay dowladda cusub ee Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka dhacday magaalada Geneva ee waddankan Switzerland. Munaasabadda waxaa soo qaban qaabiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Geneva, waxaana kasoo qayb galay safiiradda Soomaaliya u joogta waddankan Switzerland Faadumo Cabdullahi Insaaniya, xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo safar shaqo ku maraya waddankani Switzerland Xasan Ulbasri, ururada bulshada rayidka ah, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ka dhisan waddankani Switzerland iyo ururka midowda jaaliyadaha Soomaaliyeed ee Somali Swiss Union. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay munaasabadda shakhsiyaad magac ku leh waddankani Switzerland. Xafladani ayaa sidoo kale waxaa loogu gurmanayay abaaraha ku dhuftay dalkii hooye, iyada oo jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankani Switzerland ay qeyb libaax leh ka qaadato inta badan taakulaynta Soomaalida abaarta ku dhifatay ee ku sugan dalka Soomaaliya.
Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh ee ka soo qayb gashay kulankan aynu caawa u taagannahay, anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Geneva, dhammaantiin waxaa idinku salaamaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo jeclahay inaan aada u salaamo ururada iyo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka Swiiska iyo kantoonada ka jira ee ka soo qayb galay kulankan wacan, gaar ahaan madaxa dalladda jaaliyadda Swiiska. Waxaan kaloo u soo jeedinaa mahad guddigii qabanqaabinta iyo isku dabaridka shirkan aan caawa aan u taagannahay. Waxaan leeyahay waad ku guulaysateen, waana mahadsantihiin. Salaam iyo mahad celin kadib, waxaan dhammaan mar labaad u mahad celinayaa dadkii ogolaaday ama aqbalay inay ka soo qayb galaan xafladdan aan u fidinay dadka Soomaalida si ay uga qayb galaan hambalyada madaxweynaha la doortay iyo ururinta tabaruca loo aruurinayo dadka abaarta ku habsatay.
Waxaan magaalada ku soo dhaweyn doonaa guddoomiye ku-xigeenka dalladda midnimada Soomaalida Swiiska, Mudane Cabdiqaadir Cusmaan Ugaaska.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan, rag iyo dumar, dhalinyarada, odayaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta. Waxaan kaloo salaamteenu halkan kaga soo gudbinayaa safiiraddeena qaaliga Faadimo Cabdullaahi Insaaniya. Waxaan halkan kaloo ka salaamaynaa oo nala jooga caawo xildhibaankeenii oo qaaliga lagu ahaa caawo goobta nagula sugan. Caawo horta waxay noo tahay sharaf qiimo aad u weyn oo aan la soo koobi karayn, kol haddii safiiraddeena inoo joogto, xildhibaankeena inoo joogo, qusulkeena inoo fadhiyo, dhammaan diblomaasiyiintii noo wada joogaan, waxay noo tahay sharaf aad u qiimo badan. Runtii waxaan filayaa hadalkan laftarkiisa dad badan oo iga qiimo badan oo goobta joogo iga lahaa jiro. Haddii ay jirto caawo in la farxo ama la soo dhoweeyo ama taaniyado la isugu diro, caawo habeen ka farxad badan Jineeba lagu weli kuma Soomaaliya. Waxaan kaloo halkan salaam aad u qiimo badan aan ugu soo gudbinayaa jaaliyadda dalkan Switzerland, gaar ahaan jaaliyadda Geneva oo ugu horeeya guddoomiyahooda Sheekh Cabdi.
Dhammaan marti sharafka halka iskugu timaaday ee ugu horeysa safiiradeena qaaliga Faadma Cabdullaahi Saaniya, waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka isku salaamaan: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah anigoo matalaya dalladda guud ee Switzerland inaa caawo xafladan ka soo qayb galo oo sida runtii aad qurxan loo soo abaabulay ay jaaliyadda sharafta le reer Geneva nagu casuumeen, taasoo lagu taageerayo madaxweynihiina cusub.
Dadkeena dhibaataysanaya oo abaaraha aafeeyena aan ku taakuleynayno. Waadna mahadsantihiin sida sharafka.
Magaaladii jaaliyadda Lausanne, Deeq Muuse.
Waqtigaan hadda la joogo waxay noo dhalatay dowlad, dowladdaas oo shacabka Soomaaliyeed ay ka wada sugaayeen waqtigan xaadirka iyo waqtiyo badan inuu hesho qof runtii damaanad qaadi karo mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed, damaanad qaadi karo hantida ummadda Soomaaliyeed, damaanad qaadi karo hamiga iyo kartida ummadda Soomaaliyeed.
Salaan kadib, hambalyada iyo soo dhaweynta iyo taaniyadda waa soo qabnaa caawa loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Kheyre. Ani waxaan rabaa inaan ka hadlo wax ka duwan waxyaabay badan hadda laga hadlayo. Warbixinteeda kooban oo waxaana ka taabanaya waxaa weeye xaaladda Soomaaliya hadda ay ku jirto iyo waxyaabaha ay soo martay, waxay hiigsanayso. Soomaaliya hadda waxay leedahay 275 xildhibaan oo xildhibaankiiba ay soo doorteen 51 qof, 15,000 ku dhowaad, 14,000 iyo xoogaa Soomaali ah oo erga ah ayaa soo dooratay 275 xildhibaan, taasoo micnaheedu yahay xildhibaankiiba waxaa u codeynayay 51 erga ah. Micnaheedu waxaa weeye waxay ahayd doorasho dadban. Doorashadaasi dadban waxaa looga baxayay meesha keliya ninka odaya wax uu soo qori jiray, waxaana jaanis loo siiyey dadka Soomaaliyeed haw yaraadaan hadday rabaan inay wax ku yeeshaan qofka matali doono.
Waa farxad weyn caawa in maanta ama caawaba aan iska qayb qaato xafladdan quruxda badan ee loo soo agaasimay laba qodob. Midda ugu horreysa oo ah ayidaadda dowladda Soomaaliyeed ee dhalatay, madaxweynuhu ugu horreeyo, ra-iisul wasaaruhu ku xigo, dowladda inteeda dambena ay imaan doonto, iyo ururinta dadka iyaga Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee aad ogtihiin giddigiin dhibaatada dalkii abaarta weyn oo xooggan oo ka taagan. Munaasabadaas baa loo soo agaasimay xafladdan. Xafladdan maaha tii u horreysay. Dalladda mar dhoweyd waa iyaga iyaguna ku qabtay Zurich. Waa mahadsan yihiin sida quruxda badan ee iyaguna u abaabuleen arrinkaas. Waxaa xigtay Geneva. Geneva waad mahadsantihiin sida degdegtaha isku xilqaanteen. Guddoomiyaha iyo guddigiisaba waa mahadsan yihiin hawsha quruxda badan ay qabteen. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in howlahaasoo dhan ay noqdaan kuwa miro dhala. Waxaan ugu horreyntii halkan kusoo dhawaynayaa xildhibaanka iyaga cusub ee ka mid ah jaaliyaddii Switzerland. Taas siduu idinku micneeyey, waa xildhibaan idinka mid ah, sida safaaraddu ay idinkugu adeegayso idinkugu adeegahaya, wixii dhibaatadiinna iyo farxaddiinna ah aada u gudbin kartaan, wixii howlo ood rabtaan inaad qabataan siduu halkan ka sheegayna idinla qaban kara markuu dalkii tago. Xildhibaan, soo dhowow. Waxaan kaloo soo dhaweynahayaa madaxa guddiga, madaxa ee jaaliyadda Soomaaliyeed, Sheekh Cabdi, oo isagana aan hambalyo weyn ugu dirahayo hawshaan isku xilqaamay iyo guddigiisa oo sida quruxda badan u soo agaasimay. Waxaa kaloo aan soo dhaweynahayaa dhallinyaradii caawa naga farxisay, wadannimada muujisay, Midnimo.
Soomaalideeni.
Ka dhicin, ayadoo wax dagaala ka dhicin, ayadoo si farxad leh loo doortay Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuudna uu si farxad leh ugu wareejiyey una dhiirigeliyey inuu kala shaqayn doono wax alle iyo wixii uga baahdo dhinaca dowladda.
Cabdirashiid Buure, Somali Cable TV, magaalada Geneva ee waddanka Switzerland.